Maamulka gobolka Sool ayaa soo dhoweyn u sameeyey ardayda carbiska barnaamijka Shaqo Qaran ee tababarka u jooga dugsiga tababarka ee Dararweyne, waxaana lagu soo dhoweeyey xarunta maamulka gobolka Sool. Waxaana goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale, taliyaha aagga bari Cali Barre, odayaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay ardayda barnaamijka Shaqo Qaran oo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka soo faa'iideen dugsiga tababarka ee Dararweyne.
Dhallinyaradii Shaqo Qaran ee ka timid Dararweyne ee wiilasha ahaa, annagoo ahaa 29 wiil oo ku soo guulaysanay Shaqo Qarantii. Waxaanu yaalo badan baanu ku soo barannay. Waxaanu ku soo barannay waxa ciidanku yahay, waxaa kala dambayntu tahay, waxa nidaamku yahay, waxaa dowladnimadu tahay.
Waxayna dhankooda ka hadlay halkaasi mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo soo dhoweynaya hambalyo u soo jeediyey dhalinyarada barnaamijka Shaqo Qaran.
Soo dhammaystay tababarkii madaxweynuhu soo xidhay. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka koowaadna madaxweynuhu fikirkan lahaa waan mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay hadal badani ma jiro. Maanta guushi baynu taaganahay. Kolley waxaan aaminsanahay dufcadda labaad in laysku dili doono, dadku isku dili doono, anaa gelaya, anaa gelayo, la kala horursanayo. Kolley dadkii wax lagu baray waxa waddaniyadu tahay.
Waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada Shaqada Qaran ee gobolka Sool u soo baxday oo yeeshay iyadoo barabaganda fara badan lagu fidinayay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ama fekerkiisa lahayd barnaamijka Shaqada Qaran. Annaga barabagandadu qaybta u weyn baanu lahaynoo wax la lahaa ciidamada Tukaraq jooga ayaa lagu bedelayaa. Waa kuwa iminka inamadu caddeeyey inaan waxba ku lahayn. In wax nala siiyo de way ahayd, oo ninkii nala siiyaa sarkaal buu noqonayaa ama dhakhtar buu noqonayaa, wuxuu doonuu noqonaya. Markaa barnaamijka waan soo celinaynaa.
Isugu nimid inaan soo dhoweyno dhammaan ardaydii Shaqo Qaran ee heer gobol, ha ahaadeen wiilashii Dararweyne kusoo qaaday muddada 3 bilooda tababarka heerka qaran ee uu madaxweynuhu si official ugu soo xidhay, iyo hablihii gobolka Sool iyaguna dhowaan dhameeyey Shaqo Qaran. Runtii marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilahi subxaana wa tacaala hawshaa si guula inoogu dhameeyey, iyada oo wiilashaasi markay naga tageen iyo iminka iyagoo caafimaad qaba oo aqoon iyo cilmi la soo noqda ay noo soo noqdeen. Marka labaad waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii fikirkii uu keenay uu ahaa uu midho dhalay maanta, midhihiisa inaan maanta guraano.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, TV-ga Saab, magaalada Laascanood.